U bixidda jimicsiga iyo tartamada waxay i dareensiinayaan farxad iyo nafis, oo waxaan helaa saaxiibo cusub.
แล้วก็ได้มีเพื่อนฝูงเพิ่มขึ้นมากมายครับ
Orodyahanka da'da ah ee u dhashay Thailand ayaa jabiyey rikoor caalami ah.
ก็ผมชื่อ
Magacaygu waa Jawang Janparm. Waxaan ahay 103 sano jir.
Sawang waxa uu bilaabay ciyaaraha isagoo 97 jir ah. Siriban Jambram waa gabadha Sawang.
Waxa uu bilaabay jimicsi kadib markii saaxiibkiis oo aad ugu wanaagsanaa uu xanuunsaday, sariirna jiifay. Ma uusan rabin inuu noqdo sidiisa oo kale.
Tartankiisii ugu horreeyey Sawang waxa uu ku guulaystay saddex biladood oo dahab ah. Waxa uu sidoo kale jebiyey rikoorka Eshiya ee miisaan dhimista waayeelka.
ภูมิใจ
Aad ayaan u faraxsanahay oo aad ayaan ugu faanayaa. Uma malaynin inaan taas gaari karo.
Waxa uu ku guulaystay 59 biladood oo dahab ah.
Waan ordaa, miisaanka ayaan dhimaa. Waxa kale oo aan ka qayb qaataa tuurista waranka.
Tanina waa sirta guushiisa: waa jimicsiga maalinlaha ah, cunista ukun la karkariyey iyo in goor hore uu seexdo habeen kasta.
Intee in la eg ayaad rabtaa inaad noolaato?
Ilaa 110 sano.
Horey waxaad u sheegtay 120 sano.
Taasi aad bay u da'weyn tahay, way kugu adkaan doontaa.
Haddii aanad madax adkayn, ma adka.